Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa darsiga fahamka Qur-aanka Kariimka. Maadaama Qur-aan ka hadlaynay, bil Ramadaana lagu jiro, shan faa'iido uu leeyahay qofka ahlu Qur-aanka ah oo u gaarka ah. Shan faa'iido oo u gaar ah qofka ahlu Qur-aanka ah. Ashafaaca yowma alqiyaama, qofka inuu u shafeeco qaadi karo. Iqra'uu hada fa inahu ya'ti yowma alqiyaama, Qur-aanka inuu ku shafeeco qaadi, ya'ti yowma shafiican liasxaabihi, inuu Qur-aanka u shafeeco qaadayo dadka xifdisan. Alrifca, qofka inuu Qur-aanka kor u qaado. Almaahiru irqa wartaqi fa ina manzilaka cinda aakhiri aayatin taqraha. Maalinta qiyaama waxaa leeyahay akhri aayadda u dambe, sida u akhri jirta adduunka markaa joogto, aayadda u dambeysa meesha gaarto halkaasaa jannada ka degaysaa leeyahay. Marka aakhir Qur-aanka yarfac saaxiibahu fi dunya wal aakhira, aakhirana kor uu kuu qaada, jannada meel sare ku geyn, adduunkana qofka saaxiib Qur-aanka Ilaahay agtiisa dadka agtooda uu makaano ku leeyahay, makaano ku leeyahay. Asuxba, saaxiibtinimo Qur-aanka wuxuu la saaxiib ah malaa'igta Ilaahay oo ka agdhow yuu Qur-aanka ku dhimay. Almaahiru fi lqur'aani maca safarati alkiraami, Qur-aanka wuxuu qofka maahir ku ah wuxuu la joogaa malaa'igta baariyaasha ah la jooga. Alkhayriya, Qur-aanka inuu ka qeyr badan yahay culumta kaleento dhan. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Qur-aanka waxa la barto waxa ku qeyr badan qofka Qur-aanka barto iyo dadka kale sii baro. Alahliya, Qur-aanka inuu ahal ah, qofka ahliga ah Qur-aanka inuu dadka bartay inay yihiin dadka Ilaahay ahalkiisa. Ahlulqur'aan hum ahlullaahi, Ilaahay ahalkiisa. Marka shanta arrin maxay yihiin? Shafaaca, Qur-aanka inuu ku shafeeco qaadayo maalinta yawma qiyaamo. Rifca, inuu kor kuu qaadayo, jannada meel sare ku geenayo. Suxba, malaa'igta Ilaahay la joogta inaad ka mid noqonaysid. Khayriya, inuu kusoo jiidayo, khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama. Alahliya, inuu maxay ahayd oo ka dhigayo ahlullaahi, inuu Qur-aan kaa dhigayo. Intaas inka marka qofka Qur-aanka marka makaano dheer inuu kuu leeyahay, inaad Qur-aanka barato, xifdiso, ilmahaadana barto oo xifdisiiso, si fiicanna macnihiisana u fahano sida annaga u xifdino kaleento, haddana macnihiina in loo barto. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.